Siyaasiga Saleebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Cayn ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu agab isboorti oo dhammaystiran guddoonsiiyey bahda isboortiga ee gobolka Cayn, waxaana uu ku baaqay in bahda isboortiga gobolka Cayn laga shaqeeyo horumarkooda, islamarkaana la gaarsiiyo agabka ay u baahan yihiin.
Annaga runtii waxaan soo dhaweynaa runtii horumarka iyo dhallinyarada sida fiican isu diyaariyey. Annaga marka ugu horeysa waxa iyagu waa horumar, waxqabad iyo dhiirigelin. Runtiina dhallinyaradu waa jiilka berriyo. Waxaan u baahanay inaanu iyaga meel kastoon joogno runtii aanu isgarab taagno, annagoo runtii jecel dhallinyarada waxqabadkooda sida fiican ee firfircoonida leh ay muxuuha weliba siiba gaar ahaan garoonkan caalamiga ah. Maanta waxaanu jecelnahay inaanu isgarab taagno wax kastoo ay runtii doonayaan dhalinyaradu. Waa odayaashii berri, waa dadkii runtii jiilashii berri shaqayn lahaa weye. Annaguna runtii waxaanu nahay odayaashoodii ama dhallinyaradoodii. Ka xisbi ahaana waxaanu nahay dhallinyaro runtii horumarka jecel. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aanu u soo booqonnay garoonkan inaanu hore usii dhiirigelino ciyaarahooda. Qorshahayguna waxa weeye intaa iyo in ka badanba inaanu runtii u geysano annagu haddii Alla ka dhigo. Waana soo dhaweynaynaa horumarkooda. Gobolkan iyo Buuhoodlana runtii wuxuu u baahan yahay horumare, uma baahna wax kale. Runtii wuxuu u baahan yahay horumar. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay isgarabtaag, dhalinyaradu waxay u baahan tahay wax wada qabsi. Xisbigayguna runtii waa xisbi dhalinyaro, ma aha xisbi si kale iyo ujeedo kale leh. Xumaanna runtii kuma jiro. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhallinyaradan xildhibaanka. Marka xigta, aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa xildhibaanka sukaya keenay dhallinyaradan qiimaha badan. Fikrad aan in badan rajeynayay inaan dhallinyaradan aan aniga kamcal ahaan inaan wada kulanno, aad baan taa ugu soo dhaweynayaa. Waxaan u sii mahad celinayaa garoonkan qiimaha badan, qaayaha badan, raggii ku abaabulay gobolkan inay ka furaan. Waa horumar aad u ballaaran. Siiba maanta wuxuu noogu yimid xildhibaanku inuu garoonkan soo boqdo, annagana na soo boqdo. Xildhibaanku horey uu nooga warhayey, maanta inuu naga warhayo aad bay u qiimo badan tahay. Aad baana xildhibaanka soo dhaweynaa. Xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsantahay xildhibaan. Waxaan ku soo dhaweynaya.
Ugu horeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanka Saleebaan Ayjeex. Alaabtanuu noo keenay waan ka guddoonnay. Waxaanu leenahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Maaha markii ugu horreysay uuna garab istaago, waxaa jirta xiliyo hore uuna garab istaagay sida si leegoo kale. Xildhibaankuna waa xildhibaan dhalinyaro ah, annaguna dhalinyaraanu nahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa maadaamaanu nahay xulkii gobolka iyo jiilkii hadda cusbaa ee soo kacayay. Xildhibaanku waxaa jirtay hadda ka hor markaan ku jirnay alamiitada gobolada waqooyi, saas si leeg buu noo garab istaagay. Waxaan leenahay xildhibaanka iyo wixiina garab istaagayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu haddaanu nahay maadaama sports waan ka madax bannaanahay siyaasadda, waxaanu wax ka qaadanaynaa Somaliland, waxaanu wax ka qaadanaynaa Puntland, waxaanu wax ka qaadanaynaa Khaatumo, waxaanu wax ka qaadanaynaa wax kastoo waxna taraya.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.